Axmed oo ku hanjabay inuu kashifayo wadamada ku dhiirigeliyey inuu badda Soomaaliya uu sheegto, waan isdul taagayaa. Iyo sidoo kale maamulka SNM ee sheeganaya inuu dowlad yahay. Maamulkaasi wuxuu bishan, waxa weeye taariikh 2da ama bishan labaad ee sanadka February taariikh 2, wuxuu yacni u dabaaldegi jiray maalinkii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u dabaaldegi jiray. Maanta lama dabaaldegin oo wax loo maxaa loo dabaaldegi waayey? Oo ciidamadii maamulka Somaliland, maadaama ay ahayd taariikh 2 bishan maalinkii la aasaasay, maxay ciidamadooda iyo maleeshiyaadkooda socod iyo gaardi iyo geedakacyaal ugu mari waayeen magaalooyinka Somaliland? Waan isdul taagi doonaa sababta baajisay dabaaldegii maamulkaas, maamul goboleedka ciidankiisa. Ee daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, midkan Etoobiya dib baan u dhiganaynaa. Waxaan ku bilaabayaa maamulka la magac baxay Somaliland. Maamulkaasi muddo 30 sano ka badan wuxuu sheeganayay inuu Soomaaliya ka go'ay, inuu dowlad yahay ayuu sheeganayay maamulkaasi. Marka sida ay u astayseen 18-ka bisha shanaad ama 18 May ay yacni u sheegtaan inay yihiin maalinkii dowladnimadooda la yagleelay, ayna u dabaaldegaan. Sidaasi lamida waxay lahaayeen taariikh 2 bishan aan hadda ku jiro, taariikh 2 February, waxay u dabaaldegi jireen maalinkii la aasaasay ciidamada militariga maamulka Somaliland. Maanta looma dabaaldegin. Marka maxaa sababay in loo dabaaldegi waayo ayaan isdul taagayaa. Waxaa sababay in loo dabaaldegi waayo, sidaad u ogtiin, maamulka niicda ah awalba ciidan ma lahayn. Dhowr taangi oo dowladdii Soomaaliya ay magaalooyinkooda kaga tagtay ayay rinji ku buufiyeen, iyo muxuu ahay tignikadii ay haysteen ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay waqooyi kaga soo tageen ayay alxan iyo waxa weeye dhaadmo la daba joogeen. Intiina waxaa yacni gacan kaga dhigtay sideed, muxuu ahay, 8-dii May, 18 August, 8 August, 8 August waxaa gacanta kaga dhigay Daraawiishta ayaa gacanta kaga dhigtay. 25-kii August ayay gacanta waxay kaga dhigtay wax alaali waxay hubaysteen SSC baa gacanta kaga dhigtay. Yacni waxaan soo xusuustay gabaygii ahaa: "Idoor waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba, madadaalo beenaad waxaan midigta saaraaba, maqrib dumaysidiisii xeryaha loo madoobeeyey." Yacni xeryaha loo madoobeeyey taangiyadii dhowrka xabaaha ee alxankay la daba joogeen, BM-yadii, suugii, muxuu ahay, afardhumoodyadii, taransatihii, wixii oo dhan Daraawiish baa ka qabsatay. Marka arrintaasaa baajisay maamulkii Muuse Biixi inuu maanta u dabaaldego maalinkii la aasaasay ciidanka maamulka Somaliland ayay u dabaaldegi jireen iyagu, laakiin ciidanka jamhuuriyadday dhahaane say rabaan aan u idhaahde ayay maanta u dabaaldegi jireen February taarikh 2, laakiin maanta looma dabaaldegin. Marka waxaa loogu dabaaldegi waayey, maxaa lasoo bandhigaaba? Ciidan ma hayo, maleeshiyaadkii SSC baa kala firdhisay, midnimadii baa ka adkaatay, hub waxay haysteen gacanta lagaga dhigay oo hubka dhigis baa lagu sameeyey 25-ka Agost. Marka maxay soo bandhigaan? Marka maanta saasay u baaqatay. Meel kastay uga dabaaldegi jireen, dib u raaca, yacni waxa weeye maalinkay u dabaaldegi jireen, maalinka la asaasay ciidankooda ama militarigooda, bisha labaad taariikh 2 ayaa loo dabaaldegi jiray oo la xusi jiray, laakiin maanta waxaasi ma dhicin. Taasi waxay ku tusaysaa Muuse Biixi wax gacan ugu jira inaysan jirin bay kutusaysaa. Wax gacan ugu jira Muuse Biixi ma jiro haba yaraatee. Marka arrintaasaa maanta baajisay maamulka SNM inay u dabaaldegi waayaan maalinkii la aas-aasay militariga maamulka Somaliland. Allah yacizak. Waan ku wiirsanaynaa, waana loo baahan yahay, waayo Soomaali ma kala gu'i karto, waa isku dad, waa isku diin, yacni sinaba uma kala bixi karto. Soomaali in la kala gooyana khalad weeye. Calaamadaa toddobada ama sevenka ee soo hadhay, qofkii yidhaahda waan kala jarayaa, waa in waxa weeye halgan dheer lala galo, in lala jihaado weeye. Qofkii dhawaan waxaa calaamada sevenkan kala jarayaa. Marka maamulka SNM wuu fashilmay. Yacni afar wiil oo waxa weeye gaardiga isla helaysaa Uma hadhin. Teeda kale, saraakiishii hogaamin jirtay geedaka ciyaarka taariikh 2da bisha labaad maamulka Somaliland ciidankiisa ay soo bandhigi jireen waa daraawiisha xabsiyada. Saraakiisha hogaamin jirtay waa saraakiisha xabsiyada Laascaanood ka buuxda wey. Faysal Bootaan, kuwii dhammaaday, kuwa dhaawaca, Batoto, waxaasoo dhan waxay ahaayeen saraakiishii geedaka ciyaarka iyo xuska maalinka la maagaraynayo ee taariikh 2 bisha labaad raggii soo bandhigi jiray. Waa raggaa wada maxbuusta. Maxay qaban karaan? Waxama qaban karaan. Marka daawadayaal, qodobkaasi waa qodob warbaahintu ay moog tahay, ayna ku fooganayn. Ha la ogaado, maanta Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal way ku dhici waayeen inay xusaan maalinkii la asaasay militariga maamulku sheega SNM. Allah yacizi, mahadiya ha ka gaadho ree SSC. Ree SSC baa yacni waxa weeye arrintaa bogaadinteeda iyo ammaanteeda ree SSC baa iskale, waana ku bogaadinaynaa. Halkaana kaga hayo oo difaaca ha la adkeeyo tolow. Intaa marka waxaan uga baxayaa baaqashada asaaskii ciidanka maamulka Somaliland. Waxaan u gelayaa Abiy Axmed baa hadlay. Odayga Abiy Axmed ahaa, maadaama cadaadis dibadeed iyo mid gudaba uu haysto oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis diblomaasiyadeed ay saartay, meel wax u dhaqaajiyu garan laayay. Shirkii urur goboleedka IGAD ee uu ku baaqay, warar hoose ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xaadiri doonin oo uu isagana markiisa ka aarsanayo. Madaxweynaha arrintaa go-aanka aan rasmiga ahayn ee sida hoose noo soo gaadhaya waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo markaa bogaadinaynaa madaxweynaha pressureka dibadda uu saaray, shirarkii Qaramada Midoobay, hadaladii Jaamacadda Carabta, doodii shalay ka dhacday Qaramada Midoobay. Yacni Etoobiya meel baa la saaray. Tiimkii uu Abiy Axmed u diray iyo danjirihii u fadhiyey magaalada New York Qaramada Midoobay wax uu ku hadluu garan waayo. Ilaan yacni dood adag ma wato. Dood meesha waxaa lagu doodayaa xeerar iyo laws, international law waa lagu doodayaa. Yacni meeluu cuskado ayuu waayey. Meeluu cuskado iyo wuxuu sheego iyo dood uu soo bandhigay ayuu garan waayey. Halka muxuu ahaayey ergada Soomaaliya matalaysa ay yacni dood heer caalamiya oo ku qotama xeerarka Qaramada Midoobay ay soo bandhigeen, loogana yacni Soomaaliyana saa caalamku u taageeray. Ilaan in la taageero way ku khasban tahay, sharci bay ku taagan tahay. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu baahiyey inuu maalinka Arbacada ah ee soo socdo baarlamaankiisa uu hortegaya fadhiga baarlamaanka Etoobiya uu leeyahay, baarlamaankana uu ka hor sheegi doono oo uu qarxin doono wadamadii iyo shakhsiyaadkii kula taliyey inuu badda iyo beriga Soomaaliya ku qabsado. Wadamadii iyo shakhsiyaadkii ku booriyey, igu booriyey ayaan sheegayaa buuri. Talow yaa ku jiri doona? Talow odayga Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ma badbaadi doonaa? Dadka yacni waxa weeye Abi uu sheegi doono ma ku jiri doonaa? Talow Binu Zaayid iyo boqorka Imaaraadka ma ku jiri doonaa? Rag fara badan bay waxa weeye su-aaluhu dul hoganayaan. Abiy markuu waaye marka meeluu miciinsado oo diblomaasiyaddii laga soo afjaray, dagaalna dee tabar uma hayo. Nin Addisaba go'doonsan oo Oola jabhaddii Oola Oramada ay tiri gaadhi ka soo bixi kara iyo gaadhi ka geli kara ma jiro. Marka Abiiga maanta nool Abiy isdhaqaajin kara ma aha. Marka cadaadiskii gudahana uu ku batay, kii caalamku uu ku batay, odayga waxay u muuqataa dhiiquu lugaha la yacni yaa loo geliyey. Wuxuu taagan yahay wadamadii iyo shakhsiyaadkii dhiiqada lugaha ii geliyey ayaan sheegayaa oo qarxinaya. Ilaah uusanna soo qarxinin. Marka maalinka Arbacada ah rag fara badan oo Soomaaliya ama Soomaaliya ay walaal u taqaano oo ay Soomaalidu walaal u taqaano ayaa la kashifi doonaa. Ee daawadaya, dhegtu ha idin taagnaato, dhegta ha idin taagnaato. Yacni maalinkaasi war weyn baa soo socda. Waxaa kaloo maalinka baarlamaanka Etoobiya la filaya Abiy Axmed inuu ka hor caddeeyo in yacni raaligelin uu ka bixiyo xadgudubkii uu Soomaaliya madax banaanadeedu ku xadgudbay, kuna dhawaaqo inuu ka noqonayo barnaamijkii uu ku dhawaaqay ayay u badan tahay. Maadaama gudihii lagaga kacay, siyaasaddii arrimaha dibaddana lagaga adkaaday, waxay u badan tahay Abiy Axmed inuu mashruucii ahaa inuu bad yacni ku helo Mashruucii ahaa, barnaamijkii ahaa ku qabso ku qadimayside inuu ka noqon doono ayay u badan tahay maalinka Arbacada. Daawadayaal, labadaa qodob ayaan jeclaystay inaan idiin guud maro. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, page-kana like saaro, follow saara. Maxaa faraha idin haysta? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.